Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalahayga qaaliga ah, kanaalkayga qurxinta ku xiran, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waaye. Waan idinkaga mahad celinayaa commentiga fiican ay iisoo qortaan, dhiirigelinta ay gelisaan. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada, walaalahay qaali. Maanta wax yara idin tusaaya, walaalahay qaali. Mar gabar walba aniga waxa isoo weydiiso, walaalahay, waxaan isku dayaa. Horta intaana waxaan sheegay, horta taleefonaan idin number aan sameynaya. Number waa lahaan jiray, laakiin numberkii oo asxaabtayda rabto inay ila soo hadasho, inay ila soo xiriirto, numberaa idin sameynaya, walaalahay qaali. Barkii ay ogtihiin, habeenaan shaqeeyaa, numberkayga ma bixin karo, qof kasta ma siin karo. Barkee habeenkii markaan shaqo ka soo baxo, taleefonka ma dabin karo. Subaxi markaan seexdo, wiilkiyaa college ku maqan, ma damin karo. 100 jeera waqtiyo xunxun. Marka biidni illaahi kariin, sida ugu dhaqsaha badan taleefon a idiin siran oo asxaabtayda keliya ah meeshaan kusoo qoraya, aad halkaas igala soo xiriiri kartaan. Marka qof raba inuu kula soo xiriiro, dabcan qof walaalkaayo oo ku jecel waayo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Taleefon a idiin sameynaya, walaalahay qaali. Waa lahaan jiray, waxbaa iska badbedelay. Marka walaalahay qaali, insha Allah saasaan sameynayaa. Gabar walba waxay iisoo qorto oo ay tiraahdo waxaasi waxaas, finanka gabdha isoo weydiiyey, haaraha way, waxaas dhan way ku jiraan kanaalka. Waxaas dhan hadda ka horaan ka hadlay. Laakiin waxaa maanta idin tusinaa markaad waqti haynin, waqti markaada haynin, walaalahay qaali, wax najiitada aad ka helaysana ay perfect ay tahay, ay fiican tahay, dhib yar, wax karkaris iyo wax hoolhoolow iyo wax aan kaa rabin, aad markaad waqti haynin wax ku nuurinayo, ku caddaanayso in a seconds, walaalahay qaali, oo very simple ah, wax fiiqid iyo wax soo gadid iyo wax karis iyo midna aan kaaga baahnayn. Waxa aan sameeya markaan waqti haynin, aan wejiga marsado, walaalahay qaali, instant aad ku caddaanaysa, kusoo nuuraysa biidni illaahi kariim. Soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Laagta hayla dhaafin, walaalahay qaali, biidni illaahi kariim. Qofkii subscribe-ka aan weli ii saarin, ii saara, walaalahay qaali. Walaashin Fahimo waay. Soo dhawaada. Waxaa idin tusaaya, waa idin tusayaa, very simple, walaalahay. Markaad waqti haynin, mar kasta aad samaysan karto, aadna kuu nuurinayo, kuu qurxinayo, kuu caddaynayo, walaalahay qaali. Maanta waxaan wax kalaa raba, laakiin inaa shalayto waaniga idin sheegay, maanta inaa xalay waa soo geli waayey, waqti dambe igu noqotay. Walaalahay qaali, waxaan idin weydiinaya, walaalahay, Ilaahay baa idinku dhaaray, Ilaahay ma raba inaan idinku dhaariyo. Ilmaadeerayaalo, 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 sida wax u jiraan daacadda Ilaahay idinku ogyahay iigu soo jawaabo. Haddaa bal taqaaniin sababta, walaalahay qaali, sababta haddaa aa garanaysaan saas ay u tahay su-aasha aan rabo inaa idin weydiiyo. Walaalahay qaali, su-aasha aan rabo inaa idin weydiiyo oo aan rabo inaad wax jiro waayo, wax jiro waayo, waxa indhahay ku arkay waayo, wax gabdhaha dhibaato ku hayo waay qaarkood, wax dhaqanka bulshada. Marka bulshada Soomaaliya waxa isa u samayso, walaalahay qaali, bal iisoo sheega waxaa noogu wacan bulshada Soomaaliyeed, muslinka, dadka muslinka ah, walaalahay qaali. Yaa walaalahay qaali, waxaa idin weydiinayaa, waxaa idin weydiinayaa, walaalahay qaali, waxaa idin weydiinayaa gabadh Soomaaliyeed, gabarh Soomaaliyeed, gabar walba oo Soomaaliyeed. Horta 100 jeer baa idinku soo celceliyaa, qof walba wixii loo qoray inuu dhalo ku baaqan maayaan. Qofkii wixii loo qorayna seegi maayo. 100 jeer aa idinku soo celiyaa taas. Laakiin dhaqan baa jira Soomaalidu leedahay, muslinkaba uu leeyahay. Aniga Soomaalida haba kusii badnaadee. Walaalahay qaali, gabar haddii gabar Soomaaliyeed haddii hal cunug ay dhashay, hal cunug u joogo, hal cunug ay dhashay ama ay waxba dhalinba oo Ilaahay waxba siininba, bulshada Soomaali dhibaatay ku dhex qabaan, dhibaato ay ku dhex qabaan. Mana igu diidi kartaan, walaalahay qaali, dhibaatada ay ku dhex qabaan. Horta annaga qumayo iyo qumay aan lagu badan aaminkiisa, qumayo iyo qumay, walaalahay qaali, qumayo iyo qumay Soomaalidu waxay ugu badan yihiin, iisoo sheega, walaalahay qaali.
Waxaan u isticmaalno erayadaas qumay iyo naagaha, gabdhahana aan qumayo ugu sheegno, raggana aan qumay nahno. Qumaygaa nagu badan isticmaalkiisa. Sababta iisoo sheega, walaalahay qaali. Dad muslimna waa nahay. Aniga hal cuniga ii joogo. Waxaan idiin sheegaya, idinkala hadlaya, waxaan arkay oo indhahayga saaray waay. Gabadha Soomaaliyeed oo hal cunuga u joogo, naagta alle, gabadhi Soomaaliyeed dariskaaga ah, uur hadday yeelato, markaad kasoo horbaxdo way kaa qarsanaysaa. Iguma diidi kartaan, way kaa qarsanaysaa, way isdadaboolaysaa. Tii cunug dhasha haddaad tiraahdo soo booqo, cunugii maraa wejiga lagaa saara, waa lagaa qarnaaya. Ilaahay baa iga sarreeya inaan been sheegaynin. Waa wax hubo oo aan indhahayga ku arkay waay. Tii aan wax dhalinna warkeedaba iska daa, qumayadii baa soo socota, albaabka ha ka furanaa leeyahay. Marka dad muslimna waa sheeganaynaa, muslimna waa nahay, waa dhahaynaa. Se waxu jiraan, waa la yaqaan bulshada Soomaaliyeed se waxu jiraan. Aniga gabdhahan la shaqeeyaa, gaalada nooc dabeecadaha ma laha. Gabdha Hindiyaan la shaqeeyaa, dad ummadda kale dabeecadaha ma laha. Waxa dabeecadahaas ay ku badan yihiin waa bulshada Soomaaliyeed, waa dumarka. Ragguna ma anu rag ma arkeen, ragguna laha maaqan, laakiin qumayo gabadhii gabadh apologize ha loo sameeyo, apology ha loo sameeyo gabdhaha halka cunug u joogaan iyo gabdhaha aan carruurta Ilaahay siinin. Saad ula dhaqantaan dambi weyn baad ka gashaan. Horta aniga dabeecadayda isla kin sheegay waa horta anu Ilaahay waa ii nimceeyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Horta wallaahi walaalaha, Ilaahay waa ii nimceeyey, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay iigu nimceeyey idiin sheegaya, walaalay caanow, maba aaminsanin wax iga maqan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay inaana aaminsanayn waxbaa kaa maqan. Wiilkaygaa 100 buu igala badan yahay, iimaankaygaan ku qabaa. Waxaana haysto waxay adduunka igala badan. Weligay qof bani aadan wixiis ma fiirin. Ilaahay waa ii nimceeyey. Marka waxa maanta igu dhaliyay arrinkaasna, gabar baa meeshan dariskayga ah. Adigu waa Soomaalidii Afrikadan kale ku dhalatay. Adigu inagu meeshan ku dhalanaa noqonaay. Waa Soomaalidii Afrikada kale ku dhalatay. Marka gaarigaa kasoo degtay, way sii baxayeen ayadii ninkeeda. Alaabtaydii waxay garaashinaan si aan watay jo arama ishaan ku dhuftay, waa arkay ani, waa isdabooshay. What is the problem? What is the problem? Dad muslimna waa sheeganaynaa. Maxaa hadday gabadha cunug hal dhashay, halkeedaasay ku faraxsan tahay, Ilaahay u barakaynaya. Halka xabo inuu barakoobayo iyo 10-ka inay barakoobayaan, Ilaahay Allahu yaclam. Marka gabdhaha dambiga laga galaya halka cunug u joogo, caruurtiina ma rabno, uurkiina ma rabo. Maxaa la dhahaa, caruur igama maqna, caruur islaam qumayo maahi. Dadka guryahoodaba ma tago, dadka guryahoodaba ma tago. Allah, Soomaalidu dhaqan xumaa! Alla, Soomaalidu jaahilsanaa! Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Gabadhi Soomaaliyeed aan ilmo dhalinna Ilaahay baa u maqan, Ilaahay Raxmaanka ah aan u maqan. Gabadhi Soomaaliyeed aan caruur dhalina waxaa waaba maba kusii jirtaba. Qumayadii baa soo socota, albaabka nooga xiraa la leeyahay. Qumayadaa soo socota, carruurtiya naga arkinaa la leeyahay. Qumayadiyaa soo socota, ninkeeda. Soomaali maxay dambi galaan? Alla, maxaa Soomaali dambi galaan? War anuu iimaanka qanjaha jooga, Ilaahay waa ii nimceeye. Weligayba qof wuxuu leeyahay ma fiirin, ma fiirinba qof wuxuu leeyahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo halka cunug haysta oo labada haysta, horta carruurta iskugu faanaysaan iska daaye. Dabeecadda waa leedin, caruuraha iskugu faanaysaan iska daaye. Gabdhaha halka cunug haysto oo labada haysto aan carruurta dhalina qumayooyin ma aha. Hadday idin soo salaamaan, carruurta idinkama rabaan, oo ninka idinkama rabaan, oo wax kale idinkama rabaan, oo wuxuudaa ka badan oo iimaankooday qabaan, qanjahooday joogaan. Qumayooyin ma ah, ninkuna qumay maaha. Wax qumay la yidhaahdo ma jiraan. Wixii Alla kuu qoray waa helaysaa. Macnaheedu maaha hadday gabadha halka cunug dhashay ama gabadha ilmaha aan dhalay ay ku fiiriso in ilmuhu kaa dilmaayaan, ma aha macnaheeda. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dabeecadda soo dabeecado badan oo Soomaalida waxay leeyihiin. Bal haddaad ifiirsanaysaan gabdhaha Soomaaliyeed, iguma diidi kartaan. Gabdhaha halka cunug dhalay iyo tan laba cunug keliya haysataa, saddex cunug keliya dhashay, hal cunug keliya, dabeecaddaas waad leedihiin. Yaa nin ma qabo, weligeed lama guursan, cunug ma weligeed wax ma dhalin.
Saa mooda in iyada isku hayso. Warwaay jooga, warwaay jooga, gabdhaha iguma diidi kartaan. Gabdhaha apology hala siiyo. Gabdhaha halka cunug haysta, labada haysta, waxba aan dhalin, aan weligood la guursan, apology hala siiyo. Abuse baa lagu sameeyaa, waa abuse, abuse baa lagu sameeyaa. Soomaalidu bulshadeeda abuseka gabdhaha ay ku sameeyaan ha laga daayo. Waa jaahilnimo, waa Ilaahay ka fogaansho, ha laga daayo. Yaa waxaan idiin sheegaa wax qof gabar walba waxeeda iyo iimaankeeda iyo qanjaheeda iyo waxeeda iyo Ilaahu ii barakee. Qof walba wuxuu Alla sii, wuxuu Alla u qoray buu helayaa. Marka bulshada Soomaaliyeeday, hadday Fahiimo Saciid idin soo booqato, cunugiina ma rabo oo ninkiina ma rabo oo tobankiina cunug ma rabo, islaamnimo aan kusoo booqday iyo wanaag aan wado mahe, qumayana maahi, qalbigooyga waa buuxaa. Marka ha ka welwelinina haddaad dariiqa igu aragtaan oo uur leedahay, ha iga qarin, ha iga duwo, ha daboolinina. Qumayo maahi, kayga iga badan, kayga Allaha ii barakeeyo. Waxaa qalbigayga kuma jiraan, maba xasuustiba waxaas, qalbiga maba ku jiraan qalbigayga, walaalahay qaali, oo Ilaahay iga sarreeyo. Ilaahay baa noo ii nimceeyey, maba ujeedo dadka kale, dadku waxoodu maba ujeedo, Ilaahayba ima tusin. Marka abuseka gabdhaha lagu haayo, gabdhaha abuseka lagu haayo, gabdhayahu iska daaya oo carruurta iskugu faanaysaan iyo qumayo iyo qumaygaa sheegaysaan. Dadka idin soo booqda ee qumayooyinka ku leedihiin, tiibaa soo socota, weligeed waxma dhalan, lama guursan. Ilaahay baa guurka iyo waxdhalkaba haaya. Gabdhaha Soomaaliyeed iska daaya, dabeecadahaadu waa leedihiin, igumana diidi kartaan. Iisoo qora haddaan been sheegayo. Fiihima beenaa sheegaysaa, isoo dhaha. Waa arrin wax jiro waaye. Waxaan isku Ilaahay ka rajaynayaa inaad qof walba oo waxaa ku dhaqma aad isfiirisaan in qumay iyo qumaya aysan jirin, wax walba wixii Alla qoray ay yihiin. Dad muslimna waa nahay. Dadka kale, ummadaha kale malay dabeecadaha ma yaqaanaan. Gabar Hindiya igu soo oroday, habeenaa sheekaysan, markaas waxay tiri, "Fihiimo, uuraan iska la ahay," ee tiri. Markaas ha isku wareerinin, stresska iska yaree, way stress badan tahay say u shaqeynaysa waa arkay. Stresska iska yaree, relax samee, insha Allah waa helaysaa. Gabadhiyaa ma arkin week miyaa ma oge arkin. Haddana subaxi dambe ayadoo ordaysa, faraxsan, "Yes, yes, uuraan yeesh, uuraan yeesh." Marka ummadda kale dabeecaddaa malaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waaba ku kulligood ma aha, laakiin majority anugu intaan arkay, abuse baa lagu sameeyaa gabdhaha aan weligood la guursan, abuse baa lagu sameeyaa gabdhaha aan wax Ilaahay owlaad siinin, abuse baa lagu sameeyaa gabadha halka cunug haysata, abuse xitaa lagu sameeyaa gabadha laba cunug haysata. Marka dabeecaddaa Soomaaliya aan iska bedelin, dabeecad Ilaahay raalli ka yahay maaha. Bal iisoo sheega, Fihimoy beenaa sheegaysaa idhaha haddaa been sheegaay. Walaala yaqaan, waxa ay idin tusinaayo aad isku nuurinaysaan 5 daqiiqa aad dhacdhac kusoo noqonayso, walaalahay qaali. Markaad waqti haynin, walaalahay qaali, aad dhacdhac kusoo noqonayso, wax badanna kaaga baahnayn, wax karkaris iyo wax fiilfiilow iyo wax magaciisi aan kaaga baahnayn, walaalahay qaali, oona ku caddaynaayo, ku caddaynaayo, ku nuurinaayo, wejiga kuu qurxinaayo, walaalahay qaali. Yogurt soo qaadanaysin. Yogurtka aan macaanka lahayn waa taqaanaa. Yogurtka ugu caddeey, waxa dadka caddeey yogurtka waay, walaalahay qaali. Yogurtka aan macaanka lahayn aad soo qaadanaysaan. Yogurtka aan macaanka lahayn, fruit iyo waxba ku jirin, macaanka lahayn, walaalahay qaali, aad soo qaadanaysin. Hal markaas aad samaysanayso, ilaa wax la karkarinaayo ma aha, markaas aad samaysanayso aad waxaysanaysaa hal macalgad aad ku shubanaysaa, walaalahay qaali. Yogurtka caadiga ah, caadi ma aha, amino acid ayaa ku jiraan, wejigu nal buu ka dhigaa, nal. Markaad waqti haynin, markaad wax karkaris iyo wax fiiqfiiqid iyo aadan rabin, aad rabto inaad nuurto, daal iyo indhaha hoostooda iyo madowga iyo haddii kaa madow yihiin, wejiga uu ayaamaha rafraf kaa muuqdo, hal macalgadoo waa creamy amino acid, wuu ku caddaynayaa. Wax yaroo waxaa ku dar far iyo suula, waxaa ku darsanaysaa far iyo suul hadda huruud ah, walaalahay qaali. Far iyo suulka huruuddaa ku qasanaysaa. Indho hoostooda hadduu kaa saaran yahay madow, hadduu daal kaa muuqdo, haddii oo rafraf iyo madmadow iyo qayar ku saaran yahay, instantku kaa isla markiibu kaa qaadaya, walaalahay. Waa bleaching, Wax yaroo liin dhanaana ku miiranaysa, waa bleach liin dhanaantu, intaasoo kale oo liin dhanaana ku miiranaysa. Daawadaadii ee ahayd ee laysku caddeynayo waa kuu diyaar. 5 minutes. Markaad waqti haysanin, wax effective ah, nusaac baa korka u daynaysaa, korkoo nadiif ah, walaalahay qaali, korka u daynaysaa oo marinaysaa, waa ku daynaysaa, waa yaabaysa. Nusaac ka bacdi suuf idinkaga dhigo, idiin nuuriyo, caadi maaha. Waa bleach. Saddexda waxaan isku daray, walaalahay qaali, finanka iyo indhaha hoostooda madowga iyo waxaasoo dhan waa kaa baabi'inaya. Hadda kheyr baa idinkaga tegay, walaalahay qaali. Reality ugu imaada Fahiimo, realityga ugu imaado. Aan isku dayno in aan dadka dambi laga gelin. Soomaalidu dambiye badan bay galaan, walaalahay qaali, dambiye badan bay galaan, xadgudub badan bay sameeyaan. Dad islaamana waa nahay baan leenahay. Marka xadgudubka iyo ha laga fiirsado, walaalahay qaali. Wax walba Allah baxsha. Aad baa idin salaamaya, walaashii Fahiimo. Waa meel baad joogtaan, dembigeena Allaha dhaafo. Waxaan haysanana Allahna tusiyo, walaalahay qaali. Qofna wax nooma hayo, qofna wax nagama qaadi karo ilaa biidni Illah. Muslimnimada ma aha afka keliya, ma aha, qalbigana inay jirto waay, walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Fahiimo waa is aragtanbo xiisa leh.